Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalim. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahlan wa anta tajcalu xasna idaa shi'ta sahlan. Ilahay wixii wanaagan sameynaya naga aqbalo, wixii khaladan sameynana naga dhaafo. Wuxuu noogu joogay cashirkeenii siirada rasuulka sala allahu calayhi wasalam dagaalkii Mu'ta ee dhacay sanadii toddobaad ee hijriga, oo saddex hogaamiyayaashii ciidamada muslimiinta ka mid ahaa ay ku dhinteen: Jacfar bin Abi Taalib, Cabdillaahi bin Rawaaxa iyo Zayd bin Xaarisa. Saddexdaa nabigu magacaabay. Ciidankiina markii dambe uu la wareegay Khaalid bin Waliid, dibna uu soo saaray, badankoodiina uu ka badbaadiyey dhibaato ku dhici lahayd. Sababta dagaalkaasina waxay ahayd, baan nidhi, boqoradii Shaam mid kamida oo carab ahaa oo hoos tegayay dowladdii Roomaanka oo la odhan jiray Sharxabiil bin Camar Alkhasaani yaa dilay ergey uu rasuulku diray oo la odhanayay Xaaris ama Alxaaris bin Cumayr radiallahu canhu. Khaladka uu ninkaasi galay waa dagaalka keenay, yani ergey ama safiir dowladeed in la dilo adduunka kama dhaco. Dabcan boqorka Roomaankuna arrintaa ma ogolayn. Taasaa dagaalkaa keentay, saasuu dagaalkaasi ku dhammaaday ilaa 7 maalmood. Baa marka dambe Khaalid bin Waliid uu ciidanka hogaaminayay, ciidankii Khaalid iyo ciidankii Roomaanku ishor fadhiyeen. Tabihii uu Khaalid sameeyeyna maalintaa waan kasoo sheekeynay, oo ay ka mid ahayd in ciidamadiisa uu kala bedbedelay, midigtii iyo bidixdii buu kala bedelay, xaggii hore iyo xaggii dambe uu kala bedelay. Ciidan kale oo qaybana wuxuu ka dhigay inay gurmad yihiin, meel fog ka yimaadeen. Marka Roomaanku way shakiyeen, waxay is yidhahdeen ciidan yar baad u taag lahayd, ciidan cusub baa nimankii u yimid. Dib bay u gurteen. Isna ciidankiisa wuxuu ku yihi haka daba tegin, halkiina iska jooga. 3 maalmood markay meeshii joogeenna dib bay usoo noqdeen. Taa waxay noogu xigtaa sariyatu Daati Salaasil, ciidan rasuulku diray oo Daatu Salaasil, meesha Daatu Salaasil la yidhaha tagay. Marka sanadii hore ee lixaad, rasuulkuna caleyhi salaatu wasalaam warqadaha uu qorayo boqorada, waxaan kasoo sheekeynaan u malaynayaa dulmar uun ku sameynay laba nin oo waaweyn hogaamiyayaasha Quraysh ka mid ah, saaxiibana ah, inay soo muslimeen. Mid Khaalid bin Waliid buu ahaa, ka labaadna Camar bin Caas buu ahaa. Marka Camar bin Caasna waata halkana caawat iyay taariikhdiisu nooga bilaabmay. Khaalidna ciidankaa isagoo askariga lagu daray, isagoo sargaalana uu soo noqday. Dee rasuulkuna ma inkirin. Intaa wixii ka dambeeyena hogaamiyeen buu ahaa. Wa nadara limowqifi carabi Shaam, marka la eego meeshay iska taageen carabtii reer Shaam. Shaam waa dhulkaas Suuriya iyo Urdun iyo Lubnaan iyo Falastiin markaa ku taalo, carabtii dhulkaa deganeed ee dowladda Roomaanka hoos tegaysa. Fii macrikati Mu'ta, dagaalkii Mu'ta meeshay iska taageen marka la eego, dee dowladdii Roomaanka taageeray. Dagaalkiina muslimiintii iyo Roomaankii u dhex maray. Ra'aa rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulku wuxuu arkay alqiyaam bicamali alxakiim, inuu sameeyo farsamo qurux badan inuu sameeyo rasuulku calayhi salaatu wasalaam, yakufuhum can nusrati Roomaan walqiyaam bijaanibihim, oo ah inay carabtaasi taageeraan Roomaanka inay ka joogsadaan oo isbarbar taagaan inaynay samaynin. Marka wuxuu diiday carabtu inay ka hadhaan buu rabaa, oo marka hadday la dagaalamayaan muslimiinta iyo Roomaanka una noqoto. Marka hadday carabta ku hadlo, taageero dhan bay waayayaan. Taageeradii waayaan maxaa ka mid ah? Dee dhulku taageeradu ka mid yahay. Dadka dhulka degan hadday ku taageeri waayaan, ciidanku wuxuu iska noqonayaa ciidan ajnabiyu iska noqonaya. Marka ciidanka hadduu ajnabi noqdo, dhulka kuma dagaalami karo. Marka rasuulku wuxuu rabaa carabtii dhulka lahayd, ama kiristaan ha noqdaan ama bilaadiin ha noqdaan, inay ka hadhaan nimankii Roomaanka ah. Muxuu sameeyey markaa rasuulku? Fa arsala ilayhim Camar bnu Caas radi allahu canhu. Camar bnu Caas buu diray, oo markay qoladii Khaalidi watay soo laabatay. Fii 300 min asaxaabati, 300 asxaabtiya ayuu Camar bnu Caas madax uga dhigay. Wa macahum 30 farasan, 30 faras bay wataan. Inta kale waa awr iyo baqlo iyo dameere ay wax ku rartaan iyo waxaas wey.
Liyasta'lifahum, si ay maaragtay isku weheshadaan. Sababta uu Camar bin Caas madax ugaga dhigay rasuulku oo dhowaan soo islaamay oo rag waaweyn oo asxaabta ka mida ciidanka ay ku jiraan uga dhigi waaya maxay tahay? Lianna umma abiihi kaanat min qabiilati Beli. Camar binu Caas ayeydii iyaa qabiilada Beli ahayd. Belina waa qabaa'ilka dega Shaam. Marka ninka reer ayey baa loo yahay, ugu yaraan hal beel oo beelaha Carbeed ee meesha degana iyo Camar binu Caas ayey u ah. Marka inankii ayeyda u yihiin la dagaalami maayaan. Carabtu waxyaabaha maaragtay la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, riximka iyo xididka iyo qaraabanimada aad bay u tixgeliyaan. Nimanku hadday ilmaadeer yihiin ama abte ay u yihiin, looma soo dhawaanayo. Waxaa laga yaabaa inay reer qabiilada Bele la yidhahdo dhan Camar bin Caas ba ciidankan wata haddii la yidhahdo, ciidankiisiina taageeradiina u baahan yahay, inay Roomaanka ku jeestaan baa laga yaaba gebigooduba. Fa ina abuuhu, aabihii Caas bin Waa'il yaa, fa in abowhaa, hadday diidaan, yani qabaa'ilkaasi hadday diidaan, falyulaqinhum darsan calaa qiyaamihim bijaanibi Ruum, inuu darsi siiyo Ruum inay taageereen daraaddeed, inuu darsi ku siiyo, cashir inuu baro. Falamaa qaraba minhum, markuu u dhowaaday dhulkii Shaam, meeshuu muutana dee dhinac buu ka maray dabcan, oo meesha daat salaasil yidhahdo isagu tegayaan. Markuu u dhowaaday, balagahu, waxa soo gaaray Camar bnu Caas ana lahum jamcan kabiiran, inay ciidan aad u badan soo urursadeen oo Carabtii ah. Marka halkiisii buu iska degay. Fastamada min arasuul sala allahu alay wasalam, rasuulkiina wuxuu weydiistay ciidan inuu soo diro. Wuxuu yihi: ciidan badan iyay nimankii ii urursadeen, saddexdeeda boqollada kama hortegi karaan, ciidan igu soo taageen. Fa amadahu bimi'atayni min suraati almuhaajiriin walansaar. Rasuulku wuxuu soo diray 200 oo ay ku jiraan ansaartii muhaajiriinta horgalkoodii, raggii waaweynaaye muhaajiriintii ansaarta ah ay ku jiraan. Wa calayhim, waxaana madax u ah ciidanka 200 ee lasoo diray Abu Cubayda Caamir binu Jaraax. Mar Camar bin Caas iyo Abu Cubayda haddii la barbar dhigo, Abu Cubayda waa cashara mubashiriin, 10kii jannada loogu bishaareeyay, waa dadkii ugu horreeyey islaamka qaatay. Aabbihii bay dagaal isaga hor yimaadeen inuu dilay. Darajaadkaasoo kale cidli waa yar tahay. Amiinu haadihi lumma buu rasuulku u bixiyey, amiinkii ummadda Nebi Maxamed, cidda naanaysta la siiyey baa Abu Cubaydo. Haddana maxaa Abu Cubayde lagu yiri? Marka aad meesha tagto, ciidanka waxaa taliya waa Camar bin Caas. Rasuulku isagaa raggiisa yaqaan, isagaa raggiisa garanaya. Wa kaana Camar bnu Caas huwa alamiiru alcaam. Camar bnu Caas wuxuu ahaa hogaamiyaha guud wa imaamu salaad. Hadda ninkii shalay soo muslimay baa imaamkii salaada iyo taliyihii ciidamadaba, oo ragga kale Qur-aanka yaqaana muhaajiriintii ansaarta dee Abu Cubayda ka mid yahay yuu u noqonayaa. Marka waxaa dhacday dhaxan qabow, dhulkaashaan xilliga jiilaalka baraf baa ka dhacda dee. Marka dhaxan baa dhacday, ninka Camar bin Caasna xaaskiisii wax la socotayba adugu wuu jinaabooday. Wuxuu yidhi: niyow, lama meydhan kara, haddii la maydho waa la dhimanayaa, anugu waan gebagabaysanayaa oo carri waxbaan ku xaysan. Lama yaqaano sheekadaana, sheekadaas gebagabaysiga ama tayamuumkana ma jirto. Markaa si kaloon ku tukanay buu yiri, dee niyo lama meydhan karayo, hawshaasna way u dhacday, dee imaam noo noqon maysid baa lay, haddaan meydhano soo dhiman mayna buu see leedin idinku ah. Marka wuu sidiibuu ku tujiyey, gabagabaysigiisiibuu ku tujiyey. Markii lasoo noqday ee rasuulka loo sheegay baa yimid, Camar baa saxan yahay, rasuulku uu saxay. Marka hogaaminimada wax loogu dooranaya ninkani waa inuu fikrad cusub keeni kara hadday diinta aanay ka hor imanayn. Fadawaqa bilaada Qudaaca, wuxuu wareeriyey markaa dhulka ay reer Qudaaca deganeen. Qudaaca marka waa qabaa'il dhowra isku tegtegay. Xataa laqiya jamcan, ilaa uu koox iyaga urura ula kulmay. Falama hajama calayhi, markuu weeraray, faruu watafaraqu, way carareen, way kala tegeen. Wa salaasilu, salaasil meesha la yidhaahdaana, daatu salaasil, meesha salaasil lagu magacaabo, buqcatun waa meel, wamaa iyo biyo, waraa Waadi Lqura, magaalada Waadi Lqura la yidhaha ka dambaysa.
Ilayha nusibat hadihi sariyatu, ciidankana halkaasaa magaca looga bixiyey, meeshay tegeen wey. Lianna almuslimiina nazaluu biha, halkaasay degeen. Wa kaana dalika fi jumaad alaakhir, bishii jumaad alaakhir, sanata 8 lilhijra, sanadii sideedaad hijrada ahayd, bacda shahri aladii waqacat fiihi macrakatu Muuta. Jamaad uulaabay dagaalkii hore dhacay, Muuta u dhacay, tanna waxaa dhacday jamaad alaakhir, bil kadib wey. Markaa maxay fariinta ay u dirayso reeshaa maxay tahay? Wallaahi ciidankiisii ma jabino, waa kan ciidan kala cusubna soo diray, markaa is ilaaliya, dib bay uga joogsanayaan nimanku, waa niman soo jeedaa la odhanaya, waa laga gabanaya, waa laga cabsanaya. Dagaalkaasina wuxuu kusoo dhammaaday markaa guul, iyagoo xoolo badan, geel iyo ari badan wata iyo Madiine kusoo laabteen Camar bin Caas iyo ciidankiisi. Dee arrintaa tayamumkana la sharciyeeyey oo waa faa'iido weyn dadkii muslimiinta ay ka heleen, qofkii dhaawacan, qofkii sidaasoo kale dhaxan ay hesho maydhan kari waaya. Maanta fiqiga muslimiinta ku jirtaa, labana ku mari mayso in la tayamumo, cidina isweydiin mayso. Laakiin maalinta Camar waa laga yaaba waxa la salaada natiijisa salaad qaldan bay ahayd yaa lagu haystay, haddana dee amiirnimo baa lagu raacay maadaama amarka bixiyey. Waxaa taa ku xigtay markaa alfatxu alacdam, fatxu Makata almukarama, furashadii weyneyd, Maka furashadeedi, Maka furashadeedi. Waxaynu soo ogeyn heshiis baa ka dhexeeyay Quraysh iyo muslimiinta, oo muslimiintana rasuulku u saxeexay, Qurayshna Suhayl bin Camar uu u saxeexay. Heshiiskii Xudaybiya sanadii lixaad dhacay. Heshiiskii maxaa iska bedelay? Maxaa buriyey? Yaa ka baxay? Halkan aynu ku ogaanaynaa asabab walisticdaad walikhfaa, sababta dagaalka keentee Maka loo furtay, diyaargarowga ay muslimiintu sameeyeen, walikhfaa iyo qarin, waa la qariyey, xaggee loo socdaa lama cidna looma sheegin. Laba qof buu nabigu sheegaa la yidhahdaa, taariikhda qaarkeed ay sheegtaa, qaar ma wada sheegaan badankooda. Wuxuu u sheegaa la yidhahdaa Abubakar iyo Cumar. Abubakar iyo Cumarna wuxuu sheegay markii maanta la dhaqaaqayay, iyo ku yidhi: "Makaan furanayna, labadii naasun baanood, cid kale ma oga." Kolkaasay dib u weydiiyeen midkood, way ku yidhaha: "Nimanka sanadii heshiis lahayd, ma heshiiskaad ka baxaysaa?" "Annagu kamaanaa bixin, ayagaa ka baxay," buui. Wa fii Ramadaan sanata 8 min alhijra, bishii Ramadaan ee Jamaadul Uulaa, Rajab iyo Shacbaan, labadaa bilood bay muslimiintu joogeen. Bishii Ramadaan baa markaa furashada inay dhacaysa. Sanadii sideedaad ee hijrada, fataxa Allahu tacaala lirasuulihi sala Allahu calayhi wasalam Makata almukarama. Ilaahay wuxuu rasuulkiisa u furay Maka. Dagaal xoogla lagu soo qaaday, laakiin wax yar baa ku dhintay, dad yar, tiro yar. Wa huwa alfatxu alacdam, waa furashadii weyney ee 2 sano ka hor suuraddii soo degtay, "Innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan," ay sheegaysay, maantuu dhacay. Marka baryada Ilaahay aada baryayso saddex mid un bay noqotaa baa layidhi: inuu markaaba kaa aqbalo oo uu ku siiyo wixii aad weydiisatay, hoo ku yidhaahda Ilaahay; inuu dhibaato kugu soo socotay kaaga leexiyo, miskiinka waa kii beriya dhibaatada Ilaahay yidhahda ka leexi, ka leex; iyo inuu Ilaahay dib kugu dhigo oo aad waayo dambe ama adduunkaba ku helo qofkii ama aakhiraba ku hela de. Marka tanna waa sidoo "Innaa fataxnaa laka fatxan mubiin" maalintay soo degaysa, asxaabta way la yaabanaan badankooda, ma heshiiskana furashaa bay lahayd, waa kan bay dhacday. Acaza Allahu bihi diinahu wa rasuulahu, Ilaahay wuxuu sharfay diintiisa iyo rasuulkiisa. Wa anqada bihi beytahu wa baladahu, wuxuu badbaadiyey Ilaahay gurigiisi iyo magaaladiisi. Magaalada Maka la yidhaahda iyo guriga ku yaalla xaramka Ilahay baa iskale. Dowladda xukuntahay magac ahaan bay u sheegataa, magac ahaan iyo inay ilaalisay nidaamiso, waa intaaba. Dhulka kale dadku waa iska sheesheegan karaan, reer hebel baa. Maka ma jirto, qofna ma sheegan karo. Waayadii horen xuduudaha dowladaha la kala sameynay, dadka muslimiintu way iska degi jireen Maka. Maanta Maka haddii aad booqato, waxaad ku arki dad wada kala jinsi duwan oo degan magaalada, reer Makana hay ku odhanaya. Xagee kasoo jeedaan marka? Dadkii degi jireen bay kasoo jeedaan, kuwa Asia ka yimiday, kuwa Yurub ka yimiday, kuwa Afrika ka tegay, cid walba. Wastabshara bihi ahlu samaa, ahlu samaawaadku, malaa'igtuna way ku farxeen, way ku bishaaraysteen arrintaas. Dee gurigii Ilaahay iyo magaaladii Ilaahay baa la nadiifiyey. Wa dakhala bihi naas fii diin Illaahi afwaaja, diintii Ilaahayna dadku waxay u soo galeen furashada kadib Koox koox. Waagi hore mid mid bay usoo gelayeen, hadda qabaa'ilkii Carabta kuyuu soo gala, way yimaadeen qolo walba iyadoo maaragtay suldaankeeda wadata iyay Madiine yimaadaan. Diintii baan soo gallay, maxaa nagu waajibay rasuulka Ilaah bay lahaayeen. Markaasaa loo sheegay wuxuu ku waajibay. Wa sababuhu, dagaalkan sababtiisu hadda waxay ahayd anna Bani Bakar, qoladaa reer Bani Bakar laydhaha, qabiiladaas, dakhaluu maca Quraysh fii cahdi Alxudaybiya, xilligii heshiiska Xudaybiya la galay iyay Quraysh heshiis la galeen. Marka yaa colahaa? Reer Khusaaca iyo reer Bani Bakar. Reer Khusaacana waxay heshiis la galeen rasuulkii, muslimiinta heshiis la galeen. Bani Bakarna Quraysh bay la galeen. Qodobka Maka furashadeeda sababena waa kaas. Wa kaanat baynahum wa bayna Khusaacata, iyagii reer Khusaacana waxaa u dhaxeeyey, waa Bani Bakar iyo reer Khusaaca, waxaa u dhexeeyey dimaaun wa haaraatun, dhiig iyo aargudasha u dhexaysa. Waa qabaa'ilka Soomaalida soo ilaa maanta lama kala aargutow. Carabtuna waagaas arbayd waa la kala aargudan jiray, waa la isleyn jiray. Iminka dee dowladahan ayay ku yara kala mashquulsan yihiin oo kala saarsaara, laakiin wax badan oo jaahiligii waa iska muuqataa haddana inay Carabta dhexdeeda ay ku hadhanta ay ka jirto. Fi ljaahiliyati, xilligii jaahiligii islaamka ka hor, ikhtafat naaruhaa, markaa aargoosiga iyo dhiiggaas waxaa qariyey biduhuuri lislaam, islaamku markuu soo baxay ayaa qariyey, oo islaamkii iyo nebiga la kasheekayntiisii yaa yara baktiyey. Falamaa waqacat hudnat Alxudaybiya, heshiiskii Xudaybiya markuu dhacay meelgaarka ahaa, iqtanaba Banu Bakar, Banu Bakar baa arrintii ka faa'iidaystay. Wa aqaaruu fii shahri Shacbaan sanata 8 lilhijra, bishii Shacbaan sanadii sideedaad oo bishii Ramadaan ka horreysee iyay ku duuleen calaa Khusaacata, reer Khusaaca, leylan, habeen bay ku duuleen, habeen madow. Wahum calaa maan yuqaalu lahu Lwatiir, qoladan reer Khusaacoo degan biyo ay leeyihiinoo meel biyo leh oo Watiir la yidhaahdo. Faqataluu minhum, waxay ka dileen maa yarbuu calaa 20, 20 qof inku dhoway ka dileen. Wa daaraduuhum ilaa Maka, ilaa Makay eryadeen, oo markii biyinta ka eryada nimankii la jebiyey reer Khusaaca iyaa ilaa Maka la eriyay, xataa qaataluhum fiiha, ilaa Maka dhexdeeda ay ku dagaalameen oo dee xaramkii laysku dagaalamay. Wa acaanadhum Quraysh, Qurayshna waxay ku taageertay reer Banu Bakr, ilan saaxiibay ahaayeen, siran, si hoose, birijaalin wa silaax, rag iyo hub bay ku taageertay, cid idin ogaan maysay lahaayeen. Wa kaanat Khusaacata, reer Khusaacana, qad dakhalat maca almuslimiin, muslimiintay la galeen fii cahdi Xudaybiya, heshiiskii Xudaybiya ayay la galeen. Wa kaana qad aslama cadadun minhum, dad badan baa ka muslima iyagana, tiraa ka muslimta. Marka halkaan tiro un buyna yidhi, laakiin taariikhda qaarkood waxay sheegayaan in reer Khusaaca badankooda ay muslimeen macal suldaankooda uu muslimay. Waxyaabaha lagu garan waxaa ka mid a markuu rasuulka u yimiday waxaa la odhan jiray magaciisa Xaaris, Xaaris ibnu Hebel baa la odhan jiray. Marka gabay buu tiriyey Madiine markuu yimid rasuulka, masaajidkiisa uu ku dhex tiriyey, uu leeyahay: "Rasuulku Ilaahi, qataluunaa wa naxnu rukacan sujadan," wayna dileen annagoo rukuucsan oo sujuudsan bayna dileen. Cidda rukuucda sujuuddaa waa ayo? Waa muslimiino. Dadka kale ma rukuucana ma sujuudaan dee badana sheeda unba wax ka tiltilmaamaan. De hadday sujuud leeyihiinna rukuuc male, waa la kala labada iskuma darsamaan, iskuma daraan qadyawo kale. Marka ninkan kolkuu yimid rasuulka saasuu ku yidhi, Qurayshina inay taageerta buu gabayga ku sheegay. Faablaquu rasuul sal alla alay slam alkhabar, warkiiba rasuulka soo gaarsiiyey saa loo galay. Faqaala, marka rasuulku wuxu waa ninka Xaaris markuu gabayga tirinayo dee u sheegayo dhibaatada ku dhacday reerkiisa: "Wallaahi la amnacannakum mima amnacu nafsii minhu, wallaahi waan idinka celini waxaan naftayda ka celinayo." Marka warkii rasuulku qabo oo diyaargarow uu samaynayo oo dee maalmihii ay arrintu dhacdayna lasoo gaarsiiyey oo intaasoo qofkana laga dilay lagu yidhi, waa xasad Quraysh basoo ficla tahay. Qurayshna waxay dareentay inay khalad gashay. War nimankii reer Bani Bakar waa inaga hub yarre ku taageeray, arrintaas Maxamed dhaafi mayse, maxaynu samaynaa? Haday ergaan u dirroon iska sasabna Maxamedoo aan idhaahna heshiiskii baan cusboonaysiinaynaa, waxbaan ku daraynaa, warka aynu la nimaadna yidhahda. Wa khaafat nataa'ijaha, waxaa ka dhalan doonana way ka cabsatay. Fa asracad, waxay u degdegtay biirsaali Abi Sufyaan ila almadiina. Abu Sufyaana odaygii Quraysh hogaaminayaha, hogaamiyihii Quraysh habay u direen Madiina, Liyashudda alcaqda, si uu heshiiskii u adkeeyo, wayaziida fi lmudda, muddadana uu ku daray. 10 sane ahayd moogta, labaa dhacdayba, sideed baa dhinnaa, wax ku sii darbay dhahdeen muddadan heshiiskan ay noo soo adkeen. Laakiin warkii reer Khusaaca waa la hayaayo, rasuulku wuu hayaa. Falamaa jaa almadiinata, Madiine markuu yimid Abu Sufyaan, ila heshiiskii baa weli jiro, baa laga baxay lama odhanine, nazala calaa ibnatihi, gabadhiisii buu kusoo degay, gurigii gabadhiisi ayuu kusoo degay. Gabadhiisana ayaa qaba? Gabadhiisa rasuulkaa qaba calayhi salaatu wasalaam, Ramla binta Abi Sufyaan, Umu Xabiiba, umu lmu'miniina, Umu Xabiibata radi allahu canha. Dee rasuulku sodon buu yahay Abu Sufyaan, ilma adeerna way yihiin, oo isagu waa reer Umayat bin Cabdishams, isna waxa weeyaan Cabdilmudalib binu Haashim binu Cabdimanaaf, Umayat bin Cabdimanaaf, Cabdishams bin Manaaf iyo Haashim bin Cabdimanaaf, ma labadaasoo Manaaf isugu tegay, waa ilma adeer labadooda. Wa araada, wuxuu doonay odagii Abu Sufyaan ahaa wuxuu gurigii gabadhiisa tegey, an yajlisa calaa firaashi rasuuli llahi sal lla slam, firaashkii rasuulka inuu ku fadhiisto. Fatawat canhu, way ka duuduubtay firaash, ukaadi kaadi way tidhahdaa, aabbaa ku fadhiisay firaashka, firaashkii waa laalaabtay. Faqaala wuxuu uhi: yaa bunayati, gabadhaydiye, yaa bunayatu, gabadhaydiye, araqibta bii can hada alfiraash, miyaad ii diidaysaa firaash? Firaashku yar hun buu ahaa, hun googo-anoo dee iska yar maaragtay liitu ah, odaygana waa oday madax carbeeda deh. Marka araqibta bii can hada alfiraash, miyaad ii diidaysaa firaashkan inaan ku fadhiista bure iyo nacaysaa? Am raqibta bii canii, mise anaabada nacaysaa buu ku yidhi inaan ku fadhiisto. Qaalat, waxay ku tidhi Um Xabiiba Ramla bintu Abi Sufyaan radi allahu canha: huwa firaashu rasuuli llahi sala alla alay slam, waa firaashkii rasuulka kane. Wa anta almushriku najisun, mushrik nijaasa tahay adaguna, gaal nijaasa ayaa tahay. Ma gaal nijaasa inuu firaashka rasuulka ku fadhiisto maaha. Marka adaaban lagu ogolayn, iska daa inuu run ahaadee, adaan lagu ogolayn inaad ku fadhiisato waa firaashkii rasuulka. Qaala, wuxuu yihi Abu Sufyaan: wallaahi laqad asaabaki bacdii sharun, aniga dabaday balaayo wallaahi kugu dhacday, balaaya kugu dhacday buuri. Duwa gabadhiisi ay isjeclaayeenoo waa sidaa ku odhanaysa. Uma jaa rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulkii wuu yimid Abu Sufyaan, fakallamahu, wuu la hadlo, heshiiskaan kordhinay iyo maaragtay hawshaan sii kordhinaya, dadku way ka faa'iideynaya, sheekadaas ka sheekeeyay. Falam yurid shay-an, rasuulku waxba ugama jawaab, haa iyo maya midna ma odhan, wuu dhegaysta, uu ka dhaqaaqay odayga waxba helay. Uma dahaba ilaa Abibakar, Abibakar buu tegay, waa saaxiibka u garanaya, aadna rasuulku wuu u maqlaa Abubakar. Liyukalima rasuul lah sal sl, rasuulka si ugala hadlo, war saasaan u imid heshiiskii la kordhiya, Abubakarow, dee in adeerkee baa tahay, saaxiibkaa la hadalo oo u sheeg buuri. Abubakar wuu la hadlo, faqaala, wuxuu ku yidhi: maa ana bifaacil, ma samayn karo. Hadduu rasuulku waa kaa aamusay, waxba ma sheegaya aniguna. Waa darbaaxadii saddexaad ee ku dhacday, tii koowaad ila gabadhiisa kaga dhacday, tii labaadna rasuulka, tii saddexaadna Abubakar. Fa ataa Cumar, Cumar buu yimid, Cumar buu ka faaiday, Cumar buu ka faa'iday. Fa abaa, wuu diiday, washaddada fi lkalaam, hadalkan weli wuu ku adkeeyey. Wuxuu ku yidhi: maadoo cadow Ilaah baa ii imanaysa, hada rasuulka iga erganaada, aniga haddaan lagu dilin waad furan tahay, magaalada iskaga bax buu ku yidhi. Isagu ku adkeeyey sheekada, waa ciriiri buu kusii geliyey. Waa tii afraada ku dhacda, dhib darbaaxadii afraada ku dhacda. Faataa Caliyan, Cali bin Abi Taalib buu yimid marka, oo Cali wuu baryay, in adeero dee inagaa reer Cabdimanaaf isku ah, kan inagaa isku ah, inagaa hogaamiyaasha Quraysha, ma waxbuu u dalbaday. Rasuul Abu Sufyaan, warkaa annagu waan soo dhaafnay, maxaan kula qabtaa? Rasuulniyo Maxamed baan la hadlay, wiiga aamus. Abubakar baan la hadlay, waxba kuu qaban maayo buuri. Cumar baan la hadlay, kii ugu darraabuba ahaa, dee adigu iga ergay oo in adeerkaa la hadal buu ku yidhi. Ilan Cali markaa nabiga in adeer buu uga dhow yahay, isaga aad buu uga dhow yahay. Kolkaas ku yidhi: war arrintaas arrin maanta wax ka qaban karaya maahee, mid baanse kuu tilmaamaya. Masaajidka intaad gasho, dadku markay isugu yimaadaan ay salaada tukanayaan, waxaad tidhaahdaa: dadka waan kala magangeliyey, intaa unde bes, iskana noqo, halkaad ka timida ku noqo buu ku yidhi. Wa ashaara caleyhi, wuxuu ku tilmaamay an yujiira bayna annaas, inuu dadka kala magangeliyo, wayarjica, uu noqdo. Fa facala, sidii buu yeelay. Marka markuu Maka ku noqday.
Ilaa ciidankuna way soo diyaargaroobayaan, lamana oga in la diyaargaroobayo. Dee waa rasuulku baa diyaargarooba ku yidhi, meel loo diyaargaroobayana dadka looma sheegin, iyo warkii ka warrama. Marka sidii dee ragga waxay kala kulmay buu sheegay. Cali baa iigu roonaayo sidaas igu yiri masaajidkan ama sidaa ka idhi bay yidhahdeen. Intay ku qosleen bay ku yidhahdeen, wallaahi ka ugu daran buu ahaa Cali, wuu kugu jeesjeesay bay yidhahdeen. Dadkaan kala magan geliye baad leedahay, dadkaad kala magan gelaysa xaggee joogaan? Masaajidkiisii baad iska dhex taagtay, dadkaan kala magan geliyey oo waxba lagaama dhegaysanaye, meesha dagaal baa lagu soo qaadaya, diyaargarow baa la yidhaha. Sufyaan Cali waaba ka ugu darana kugu jeesjeesay bay ku yidhahdeen. Wayna u muuqataa hadda sidaas isagu, laakiin wuxuu arkayay inuu ninka ugu roon yahay. Nimada dhinac u fasirta ha u noqoto. Ama rasuul llahi sal ly sl, rasuulku ilahi miya, fatajahaza lilghazwi, duulaan buu diyaar garoobay. Wa amara asxaaba bidalika, asxaabtiisiina wuu amray, war sahaydiina qaata, dagaal baa la qaadaya, meel aan dhaweyna waa la tegaya, nin walba sahaydaada qaado, hubkaaga diyaarso, diyaar garow. Wastanfara acraab aladiina xawla almadiina, dadkii baadiyaha Madiinaha reeraheeda deganaa wuxuu yihi soo baxa oo dagaalka ka qayb qaata. Wa katama alkhabar, warkana wuu qariyay, halkee lagu duulaya mooy lama qaranayo. Wadaca Allaha, ilaahayna wuu baryey oo muxuu yihi rasuulku? Allahuma khud alcuyuun walakhbaar can Quraysh xataa nubaaqituha fii bilaadiha. Ilaahayow indhaha ka qabo oo warka ka celi, ka jooji warka Quraysh ilaa aan waddankeeda galayno, waddan Maka dhexdeeda aan galayno, ilaahu warka ka qabo, ciidina yaana wuxuu sheegi. Marka cid kastoo waraystaan ay Madiiniya xaggeeda ka yimaadeen, dhinaca waqooyi ka yimaadeen, ku yidhahdaan ma aragtay Maxamed iyo ciidankiisi wax diyaar garow? May, maanan arag unbaa lagula. Ducadana ayaan socotay. Wa ziyaadatan fi lkitmaan, si uu u qarinta usii kordhiyo rasuulku inuu xagga Maka ku duulayo, si uu u qariyo, arsala Abaa Qataatata radiallahu, Abaa Qataata binu Camar ayuu diray fii awaa'ili Ramadaan, bilowgii bisha Ramadaan, ilaa badni Idan, meesha Idan la yidhaha bartankeeda ayuu u diray, calaa bucdi 36 maylan min almadiina, oo 36 mayl Madiine u jirta. Marka dhinaca Maka xaggaa koonfur bay ka xigtaa Madiina, xaggaa uma dirayo, waa xaggan ama dhinacan Idan, dhinac kale. Jihada iminku inoomana sheegin kitaabka, laakiin dhinac kale wey. Liyadunna daani, si ka maleeyaa u maleeyo, annahu yuriidu hadihi naaxiya. De ciidan baa halka loo sii diray, soo maa? Ciidankaas waddadii bay sii sahminayaanoo marka cid kastoo war bixisa waxay odhanaysa xaggaasoo Idan xaggeeda u baxay baa odhanaya, yuu u baxaya. Halkaa markay arrin marayso, nin asxaabta ka mida warqad qoray oo de malaa wax yar dareemay. Wa kataba Xaatib bin Abi Baltacata kitaaban, warqad buu Xaatib bin Abi Baltaca u qoray ilaa Qurayshin, Quraysh, yukhbiruhum uu uga warramayo, fiihi, warqadda dhexdeeda uga warramayo, bimasiiri rasuul sala allahu alay slam ilayh, inuu rasuulku kusoo duulayo Maka duulaan ku yahay, oo uu leeyahay maarata waa lagu soo duulayaa. Wa acdaahu imra'atan calaa juclin, haweeney uu lacag siiyey, gabadhu lacag siiyey ayuu warqaddan u dhiibay. Uu yihi warqaddaa qari, yaan lagaa la arkin ilaa Quraysh aad u geynayso. Fa aata rasuul sala allah alay slam khabara min asamaa, warkiiba xaggan uga yimid rasuulka samada. De waa kan alla baryey, allahuma khud alcuyuuna walakhbaar can Quraysh xataa nubaaqituha fi bilaadiha. Ilaahay indhaha ka qabtay buuri Quraysh warkeeda iyo maaragtay warkii iyo inay aragtaba ilaa aan ku kadinayno. Marka warkiiba loo sheegay. Fa arsala, wuxuu diray Caliyan walmiqdaad wa Zubayr wa Mirtad Alqanawi, afartaasuu diray. Wuxuu ku yidhi rasuulku afartaa nin, Cali, Miqdaad, Zubayr iyo Mirtad, iyo wuxuu ku yidhi wa qaala intaliquu ilaa rawdati alkhaaq, meesha rawdatilkhaaq la yidhaha, beerta Khaaq la yidhaha taga, fa ina bihaa daciinatan, gabadh baa halkaa joogta, macahaa kitaabun, warqad wada, fakhuduuhu minha, warqadda ka soo qaada. Ee gabadha dila maaha, warqadda un ka soo qaada, warqadaana keena. De gabadhu ma oga iyada laftooda warqadda maxaa ku qoran, waa loo dhiibay moogtahay. Dadyowla waagaasna aamin bay iskaan jireen, warqadda loo dhiibo hataa hadduu akhriska garanaya ma akhrin jirin, wuu qaadi jiray, wuu u geyn jiray cidda kale. Hadday xataa ku qoran tahay ha la dilo. Ninkii la odhan jiray Abubakar Albaaqilaani oo culimada waaweyn muslimiinta xilligii Cabdilmalik bin Marwan, dowladda Umowiyiinta, nin caalimu ahaa oo aad u layaab badan buu ahaa, iyo wuxuu ergi ahaan ugu diray boqorkii Ruumaanka. Marka boqorkiibuu la kulmay, boqorkii baa ka yaabay ninkan cilmigiisa iyo aqoon badnidiisa.
Waxyaabaha maalinta waxaa ka mid ahaa, wuxuu ku yidhi boqorka Roomaanku, wadaadka annaga diinta noogu sarreeya balladood buu ku yidhi, ninkaaga nin aad u aqoon badan baa tahay. Markaasuu waayaha u yeedh, adiguna isku kaaya dhegeysay buu yidhi, wada doodno. Wadaadkii oo dee saliib weyn oo dheer wata oo gel weyn oo bahal koofiyad dheer xidhan baa yimiday. Magaciisii buu isku sheegay. Markaasuu hebel anaa Abubakar Albaaqilaani baa la yidhahdaa buu. Markaasuu waxaan ku weydiiyey, carruurtaadii iyo islaantaadii ka warran buu ku yidhi. Abubakar Albaaqilaani baa ka warramaya. Wadaadkii baa yidhi, subxaana Allah, war anagu ma guursana buu yidhi. Oo ma guursatid ba adigu? Haa. Maxaa dhacay buu lagu guursan weyday? Ma waa ceeb buu yidhi inaan guursano saa. Ilaahay maxaad ugu nisbaysaan buuri adigu haddaad guursan weyday, markaad xaas yeelan weyday, Ilahay maxaad ugu nisbaysaan buuri xaas inay leedahay carruur dhasho? Khalaas, fabuhita alladii kafar. Kan laba doodaya maxaad igu yeedhay buuri. Markaa halkiiba doodiiba ku go'do, lagu kala tagay. Marka warqad sheekada uga soo dhaqayo, warqad buu usoo dhiibay boqorkii Roomaanku. Warqadda waxaa ku qoran fariin yaroo kooban: Carab iyadoo uu ku jiro ninkanoo kale, sidee buu boqor ugu noqday nin kale? Intaasaa ku qoran. Abubakar Baaqilaani warqadda jaabadiisu ka soo ritay, wuu soo qaaday, waxyaabihii meesha kala kulmay buu Cabdilmalik warbixinteedii siiyey. Kolkaasuu yidhi, wax fariin oo kale buu kuusoo haa, warqadan igu kaasoo dhiibay buu ugu dhiibay. Warqadaha boqorraduna inta badan waxaa lagu ridi jiray gal ama fida ka samaysan ama biyo dahab la mariyey oo la maaragtay waxyaro lagu xidhada. Warqadii buu furay. Abubakar Albaaqilaani marka damcay inuu albaabka ka baxo, kolka dib wadda waa hal laynba moogta, warqad wax badan maaha. Kanoo kale iyadoo Carab ku jiro, sidoo cid kale boqor ugu noqoto? Waa inta markii ugu aqray, war Abubakar soo noqo buu yidhi. Soo noqday. Ma akhriday buu ku yidhi warqadda wax ku qoran? Mayuu yidhi. Intii buu u sheegay ujeeddada uu leeyahay, maad garanaysaa buu yidhi. Kolka Abubakar Albaaqilaani waa yidhi, inaad idiso doonayaa buu yidhi. Waa runtaa buu yidhi, inaan ku xaasidoon ku dilo ayuu doonayaa buu yidhi, laakiin ku xaasidi maayo, ku dili maayo buu yidhi. Marka eeg warqadda uu ka soo qaaday Constantinople, hadday ugu dhowdahay, wuxuu ka soo qaaday meelahan Turkiga soke dhexdeedu ka soo qaaday, muddo dhan buu la soo socday, ma akhriyo, waana caalim ninkaas. In la dilaana ku qoranta warqadda oo sarbeeba. Marka faatowha, way u yimaadeen Rawdatulkhaakh bay ugu yimaadeen. Wa talabuu minha kitaab, warqadda soo saar bay ku yidhahdeen, lagu soo dhiibay, warqadda laguu dhiibay keen bay ku yidhahdeen. Gabadhiina way xijaaban tahay. Faqaala waxay tidhi, maa maciya kitaabun, ma wado wax warqada ma wata bay ku tiri, ma jirto kitaab warqada wada. Faqaala waxay ku yidhahdeen, latakhrijanna alkitaab, waad soo saari warqadda, aw lanujridanaki, ama dharkan kaa saaraynaa. Gabadh Carbeed lagu yidhi dharkan kaa saarayna ama waad soo saari. Maxay sameyn? Dee iga sii jeesta bay tiri. Markaa waa laga sii jeesto. Fa akhrajathu min ciqaasiha, waxay ka soo saartay timaheedii way ku dhex tibicday, timahay ku dhex tibicday, timihii bay ka soo saartay warqadii. Fa aataw bihi rasuul sal alla alay slam, rasuulkii warqadii u keeneen. Fa qaala wuxuu yidhi rasuulku, maa hada yaa Xaatib? Xaatib, warqadan aad qortay maxay ahayd eed warka u sheegaysaa reer Quraysh aad u sheegayso, annaguna dadkao dhan baan ka qarinaynaa. Factadara, uu cudur daartay. Marka waxaa laga yaabaa markii ugu dambeysay la dhaqaaqayay ahayd, Xaatibna inuu ogaaday maadaama asxaabta waaweyn uu ku jiray. Factadara, wuu cudur daartay markaa, biana lahu fii Makata ahlan wa cashiiratan wa waladan, inuu Maka qaraabo iyo caruur ku leeyahay. Walaysat fiihim qaraabatun yaxmuunahum liajli, isago Quraysh maaha oo carabtii la deganeed ee kale, marka cid u ilaaliso, qaraabo kale u ilaalisaana ma jirto. Fa araada an yattakhida cindahum yaddan yaxmuunahu biha ahlahu, in war ninkii warka inoo soo sheegay reerkiisa iyaan waxba la yeelin in la yidhaahdo, gacana uu ka helo. Walam yafcalhu, umana aanan yeelin, umana yeelin sidaa yuri, irtidaadan can alislaam, inaan islaamka ka noqday, walaa ridan bilkufri, gaalnimadan raalli ka ahayn uma odhan. Faqaala Cumar baa yidhi, Cumar ag jooga hadda, rasuulku waa wasiiradiisuu ka mid yahay, dacnii yaa rasuulallah adribu cunuqahu, idaa rasuulka ilah kan qoortaan ka gooye, fainahu qad khaana Allaha wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisa uu khiyaamay, si cad buu khiyaamay. Marka arrintan sidaa loo ego, laakiin dad gooniya oo Ilaahay u dembi dhaafay buu ku jiraa Xaatib bin Abi Baltaca ku jiraa. Waqad naafaqa, wuuna munaafiqoobay buuri. Faqaala sala allahu alay sl, rasuulku wuxuu yidhi, innahu qad shahida Badra, dagaalkii Badar buu ka qayb galay. Wamaa yudrika, maxaad ka ogtahay Cumarow, Lacala Allahu iطalaca calaa ahli Beder, reer Bederna Ilaahay ugu daalacday, ugu dambi dhaafay buu ku yidhi. Marka reer Beder waxba lama odhanayo, faraha ka qaad buu ku yidhi. Faqaala wuxuu yidhi, Ilaahay baa ku yidhi reer Beder, dagaalka Beder 312kii, intii aan dhimin intii noolaato haddii macalintii dhimatay, icmaluu maa shi'tum faqad gafartu lakum, waxaa doontaan sameeya, waan idiin dhaafay. Marka reer Beder saasay haystaan, Cumar oo ka joogsaa lagu yidhi. Fadarafat caynaa Cumar, Cumar baa la yimeeye oo qaala wuxuu yihi: Allah warasuulu aclam, Ilahi rasuulkiisa. Intaasuu ku badbaaday. Hadduu qof kale ahaan lahaa, qoorta laga goyn lahaa. Fii dariiq ilaa Maka, waddadii ilaa Maka lasii marayay oo lasii socday oo ciidankii muslimiinta ay sii baxayeen. Walicashri min Ramadaan sanata 8 lilhijra, 10 maalmood markay dhammaatay sanadii sideedaad, haadara rasuul sala allah alay slam madiinata, rasuulku Madiinu ka baxay, mutajahan ilaa Makata, isagoo Maka u socda, wa macahu 10,000 min almuslimiin, 10,000 oo muslimiin inay la socdaan ciidan. Wastacmal calaa madiinati Abaa Ruhm Alghifaari, Madiinana wuxuu madax uga dhigay Abaa Ruhm Alghifaari uu madax uga dhigay. Walamaa balaga Juxfata, Juxfa markuu joogo, waa Madiine un baxyar ka baxsan tahay, maxyar ka baxsan tahay, laqiyahu canhu Alcabaas maca ahli muslimin muhaajiran, Cabaasoo reerkiisii oo muhaajiriin ay la socdaan iyay halkaa ku kulmeen oo nabiga adeerkiiya. Wa bil Abwaa, meesha Abwa la yidhahda, Abwa halkii uu ku dhintay aabihii, hooyadiina markii dambena lagu aasay ku dhimatay, ibnu camihi Abu Sufyaan binu Xaaris, Abu Sufyaan binu Xaaris binu Cabdilmutalib wey, nabiga ilmaaderiye. Wa ibnu camatihi, ina abtigii eedadii ay dhashay, Cabdullaahi binu Abi Umayat. Labadaasaa halkaa ugu yimid oo iyaguna Maka ka yimiday. Fa acrada canhuma, nabigu ka jeestay labadoodii. Ninka Abu Sufyaan bin Xaaris la yidhahdaa shanta qofee nebiga muuqaalka laga garanin buu ka mid ahaa ee lagu la tilmaamo. Marka midna Saa'ib buu ahaa, Imaam Shaafici awowgii, midna wuxuu ahaa Xaaris, Abu Sufyaan bin Xaaris buu ahaa, kalna wuxuu ahaa Cabdullaahi bin Cabaas. Laba ninoo kalaa jira iyaguna oo rasuulka muuqaalkaan laga garanin, qaraabadiisa rasuulka ah. Marka Abu Sufyaan bin Xaariskana waa gabyaawe, waa dadka aftahanka ah oo afmiishaarka ah, gabayo badan uu nabiga kusoo hujuumay baa jira, kusoo weeraray. Ninkan kale Cabdullaahi binu Umayat la yidhaahay, isagana ay ilmaabtigayihiina ee eedadii dhashay, maaqaan Caatika iyo Safiyo mid dhashay midkood baa dhashay labadaa gabdhood, labadaa eedo nabiga eedooyinkiisa. Isna wuxuu ahaa dadkii Maka ku dhibi jiray buu ahaa. Labadii buu iskaga jeestay, liannahu kaana yalqaa minhuma shiddat aladaa waalhajmi, dhibaato ayuu kala kulmi jiray iyo inay gabay kusoo weeraraan. Marka dad badan baa u ergeeyey. Waxaa ka mid ahaa Cabaas baa ka mid ahaa dadka u ergeeyey, waxaa ka mid ahaa Umu Salama ka mid ahay, waxaa ka mid ahaa Abubakar baan u malaynaya. Adigu dad badan oo asxaabtii waaweynida ayaa u ergeeyey nimankan. Umu Salama markaa waxay Umu Salama iyo Umu Maymuuna bintu Xaaris oo Cabaas dumaashidii ah. Cabaas Umulfadli buu qabaa, nebiguna Maymuuna bintu Xaaris. Marka ina Umulfadli bintu Xaaris ayaa la odhan jiray, labada walaalaha, labadooda xaas, labadaasaa nebiga la socday. Marka Umu Salama waxay tidhi: laa yakun ibnu camika wa ibnu camatika ashqa naasi bika, ina adeerka iyo ina abtigaa ee dadaalka ay dhashay dadka kuwa ugu nasiib daran rasuulka Ilaah yayna noqonin, u dulqaado. Qaala markaa nabigu wuxuu yidhi, macnaa waa markii dee dadkii ugu dambeeyey bay ahayd unbuu inoo soo qaatay, kuwo kaloo ergeeyo may iga daaya ku yidhi, war ninkaa lama hadlayo, hadday islaameen xataa meelahooda ha iska joogaan, isma arki karo, meelahooda ha iska joogaan buu dadka kale ku yidhi. Laakiin Umu Salama uu ka yeelay. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu: calaya bi Abi Sufyaan, Abu Sufyaan ha ii yimaado. Umu Salama ku odhanayaa: iitihi min qibali wejhi, xagga hore intaad wejiga aada u tagto, qul lahu, ha ku dhe, maa qaala ikhwatu Yuusuf liyuusuf calayhi salaam, Yuusuf walaaladii waxay ku yidhaahdeen ha yidhaahdo. Markuu u yimaado Yuusuf walaaladii siday ku yidhaahdeen Yuusuf, isna ha yidhaahdo, adagu u sheeg inuu yidhaahdo. Ila dawaa niman gaalayn kusoo muslime ma garanayo, mogtay Qur-aanna ma garanaye. Qaaluu tallaahi laqad aaharaka Allahu calayna wain kunaa la khaati'iin. Sidaa hay aayadda ha akhriyo, walaa Ilaahay baan ku dhaaranay, Laqad aaharaka Allahu calayna. Hadduu ilmo Nebi Yuusuf oo intay iibiyeen walaalkood inay dilaan doonayay, ceel ku riday, oo ninkii Laawi la odhan jiray oo ka sawir oo ninka iyaynaan dilina, maaragtay aan iibina, maalintii dambena iibiyeen, oo Ilaahay siduu maaragtay dhibaato badan jeel soo maray oo islaantii damaqday uu ka saaray oo ra-iisul wasaare u noqday, iyay u tegeen, way ogaadeen inuu Yuusuf yahay. Markay isbarteen bay waxay idhahdeen: "Tallaahi laqad aharaka Allahu calayna wa in kunaa la khaati'iin." Ilaahay baan ku dhaaranay, Ilaahay wuu naga kaa doortay, annaguna kuwii gafay baan ahay. Adina Abu Sufyaanna sidaa ha yidhahda, sidii buu yidhi. Fa facala Abu Sufyaan, sidii buu yeelo. Faqaala sala Allah alay slam, nabiguna wuxuu ku yidhi labadoodii: "Laa tasriiba calaykum alyowma, yakfir allahu lakum wa huwa arxamu raxiim." Maanta laydin canaanan maayo, canaan idinma saaro. Yakfir allahu lakum, Ilaahay ha idiin dambi dhaafo, wa huwa arxamu raaximiin, mid naxariista ka ugu naxariis badan weeye Ilaahay. Fa anshadahu Abu Sufyaan abyaatan madaxahu fiiha. Markaa Abu Sufyaan wuxuu tiriyey gabay uu nebiga ku ammaanay ayuu tiriyey, lawaa la cafiyey. Wactadara, wuxuu ka cudurdaartay camaa facala bihi saabiqan, gabaygaasu ka cudurdaartay wixii uu horay u sameeyey. Marka halkaa gabayga uu tiriyey ayuu nebiguna wuxuu ku leeyahay, rasuulka Ilaahay wuxuu ku leeyahay Cabaas, in adeerkaa iska saamax, wejigaagoo furfuranna la qaabil, waa ka sidaa isaguna kaa yeelay. Marka sidii buu ka yeelay. Maalintii dambe ee Maka la furtay kadib, dagaalkii Xunayn ay dadku wada yaaceen, ee ree Hawaasin iyo ree Thaqiif iyo ree muxuu ahaa isbahaysta ay jebiyeen, asxaabta ay yaaceen, 100 qof baa nabiga ku garab haray. Nin marka koofiyad bira xidhan oo aad u dagaalamay baa jira oo nabiga agtiisa ka dhaqaaqi waayo oo kala seexiyey nimankii oo dhan. Markaasuu nebigu Cabaasna u garab taagay. Markaasuu nebigu ku yidhi: "Cabaas, war ninkaas kumuu ahaa koofiyadda xiran ee sida geesinimada u dagaalamay, meesha ka dhaqaaqi waayo?" "Waa in adeerkaa Abu Sufyaan bin Xaaris," iyuu ku yidhi Cabaas. "Allah Ilahay maantana aad baan u saamaxay," buu nebigu yidhi markaas sala Allahu alay wasalam. Hadal micnihiisu sidaa dabdee dadkii baa wadaya 12,000 oo ciidankiiya iyo 100 qof ka soo haray, 100kiibu ku jiray. Kolkaasuu weliba ka dhaqaaqi waayey, maarata halka uu ku hayo nebiga kooraha lugta uu ku hayo baqasha yuu ka dhaqaaqi waayey. Cid alle cid u soo dhawaataba qacmu kaga siiya. Walamaa balaqa Kadiidan, markuu rasuulku meesha Kadiid lagaa gaaray oo Maka loo dhowaaday, wa ra'aa ana sooma shaqa cala naas, dadka uu arkay soonkiina inuu dadku dhibo safarka iyagoo sii socda, dhulkii dee dadka xajka iyo cumrada tegay baa arkay. Soo maydan arag meeshaas rafaadka ka jira iyo kulaylka ka jira? Salow biluhuna bilaayo ku beegna dee inay xagaa ku beegnayn loo suuragal yay soomanaayeen. Dhulkaas saxaaraha adagna way marayeen ee wada maaragtay buuraha dhagaxa madowle ama bacaadka kulula iyay marayeen. Aftara, nabigu wuu afuray. Wa amara annaasa biliftaar, dadkiina wuxuu ku yidhi: "Iska afura." Way afureen. Uma waasala sayrahu xataa nazala bimari Dahraan cishaa. Meesha Mari Dahraan la yidhaha duleedka Maka u dhow iyuu xilli cishaa ee degay. Fa amara aljeysh, ciidankii wuxuu amray inay dab shidaan. Fa awqadu 10,000 naar, waa 10,000 bay sooma, nin walaba dab shidaa lagu yiri keligaa, 10,000 oo dab bay shideen. Dee marka dhulkii oo dhan baa iftiimay, dharaarcad noqday. Kullu calaa xiddatihi, mid kasta keligii buu dab shitay. Wa jacala cala alxaras Cumar bin Khadaab radi allahu anhu, ciidanka ilaaladana wuxuu madax uga dhigay Cumar bin Khadaab. Wa kharaja Abu Sufyaan khaa'ifan yataraqab. Abu Sufyaan oo cabsanaya yaa soo baxay, oo dee wuu ka shakisnaa moogta in la soo bixi doono. Walaa yaclamu shayan, mana ogo inuu ciidan soo baxayna ma ogo, warkaa ma hayaan, waa kii nabigu alla baryey. Wa macahu Xakiim binu Xisaam, waxaa la socda Xakiim binu Xisaam wa Budayl binu Warqa. Budayl binu Warqana waa suldaankii Axaabiista, qolooyinka Axaabiista isbahaysiga Quraysh la ah iyuu suldaan u yahay. Saddexdaa nin baa marka soo baxay. Falamaa ra'a niiraan, dabkii markay arkeen shidmiye faraha badnaa Mari Dahraan ka shidmiyey, qaala wuxuu yidhi Abu Sufyaan: "Maa ra'aytu ka leylati naaran qatu." Weligay dabka intan la egoo kale caawa ma anan arag, walaa caskaran iyo ciidan la mida ma anan arag. Qaala Budayl baa yidhi: "Haadihi Khusaacatu, waa reer Khusaacadda ciidankoodii kuwan ile Khusaaca ka shakisnaayeen inay kusoo duulayso." Qaala Abu Sufyaan baa yidhi: "Khusaaca aqalu wa adal." Khusaaca way ka yartay, ka dulaysan tahay wuri sidan, min an takuuna haadihi niiraanuha wa caskaruha, tani inay dabkeedii noqdiyo ciidankeedii way ka yar tahay buuri. Ma waa ciidan ka badan. De iyagoo meesha ka sheeksheekaynaya Waa Cabaas bin Cabdilmudalib oo baqashii nebiga fuushan oo wareegayaa nimankii guuxoodii maqla. War ma Abu Sufyaan baa wuri? Waa odayaal iskaranay. Ma Cabaas baa? Haa. Waryaa, waryaa, war halis baad ku jirtaa meeshaad joogteen suxba isma ogide. Inaan ogahay baa ciidanka ilaalada madaxkee baqashaydan soo ful buu ku yidhi. Meelaad u fakataana ma jirto, makana u fakan kari maysid, meel kalena tegi kari maysid, soo ful baqashayda. Baqashaydu soo fuushay. Xakiim binu Xisaam iyo raggii kalena rag buu ku daro yidhi, idinkuna raaca oo meelahan taanbuugyada idiin dhow gala, yaa laydin arkin. Nasiib daro, isagoo sii wado rasuulku inuu u geeyo rabo, baqasha dambena fuushay Cumar ibn Khataab dee dadku waa markuu iftiimay, ma Abu Sufyaan baa wada Cabaas oo deji, deji ninkan, deji gaalka, deji. Maantubay ballan la'aan iyo waxba la'aan u noogu yimideen, waa ka shaqaynaynaa, kana soo deji yiri. Waryaa, waa ku yidhi, war aanu magan ii yahay oo odayga la taaban maayo, warba lagama yaabin inaan daayo buuri kan maanta. Labadoodii isku haystee taanbuugii nebiga galay. Kolkaasuu Cabaasna ku leeyahay, war anuu magan ii yahay. Cumarna ku leeyahay, maya, magantaada lagaama dhegaysanaya. Maanta ninkani ballan la'aan iyo waxba la'aan buu noogu yimid. Ilaahayba hadduu cadowgii isii gacantayda soo geliyo ballan la'aan ma noolaanayo. Nebiguna wuu isku dhegaystay muddo. Muddo markuu isku dhegaystay yuu nabigu yidhi, war ninkan haddii la magan geliyo, Cumarow, maxaa kugu dhacay? U kaadi, waa la magan geliyey. War Cabaasow, odayga taanbuuggaaga gee, halkaa ku hay, berri subaxana waraqa cidhiirigaa jooji buuri. Marka dee oday adeerkiiyo Cabaasna wuu yara ma garanaysa. Wuxuu yidhi markaa, war Abu Sufyaanow, waa adigaa arkaya waxa dhacay, iska muslim buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, niyow, laa ilaaha illa Allah waan odhan karaa, laakiin Maxamed rasuulullah waxbaa iga yara haysta buuri, inaan Maxamed rasuulullah ku daro waxbaa shaki baa iga geeri jiray. Markaasuu nebigu ku yidhi, weli miyaad ka shakisan tahay inaan rasuul ilaahay ah? Markaasuu yidhi, maya, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Uu muslimay. Marka kolkay meeshii ka baxeenba ayuu haddana ku yidhi, waryaahay Cabaas, dee boqornimadii wiilkaad adeer ku tahay halkay gaadha waan la yaabay. Waryaahay, war waa nebinimadee. Weli ha ha ha, waa runta, waa nebinimade, war waa nebinimade, halkaa ku jooji buu ku yidhi. Marka haddana Cabaas intuu kusoo noqday, rasuulka Ilaahi, odaygan Abu Sufyaan wuu faan jecel yahay. Waa markuu dee markay taanbugiisa kusoo hobsado rag ilaaliyo dee wuxuu muslimaadka la yidhahda cidimo waxa ma odhanaysaba, laakiin rag baa ilaalinaya. Wuu faan jecel yahay, wax yaruu maaragtay ku farxo u samee buuri. Waxaad ku tidhaahdaa buu yidhi, berri ninka guriga Abu Sufyaan galaa uu nabad galay, ninka xaramka galaana uu nabad galay, ka albaabkiisa soo xidhaana uu nabad galay. Dee aroortii markii lasii daayay siduu u ordayay makaynka ku dhexdhacay buu yidhi, war Maxamed wuxuu soo wataa ciidan idan hor joogsan karaynine, ha layska kala tago. Maxaan samaynaa baa la yidhaha Abu Sufyaan? Qofkii gurigeeda gala waa aamin buuri. Qaatalaka Ilaahay ku lacnadiyo, muxuu gurigaaga naga qaban buu waxaan oo dhan baan nahay. War kii xaramka galaana waa aamin buuri, kii gurigiisa albaabka soo xidhaana waa aamin. Waa sidaa dhaga yidhahdeen, maxaa gurigaaga keliya loo qabanaya? Ummad dhan baan nahay. Marka halkaasaan habeen dambe kasii wadaynaa haddii la yidhaahdo. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.